Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, dacwaddan lagu soo eedeeyey Maxamed Sidiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridkaa ee Waddani, qodobada lagu soo eedeeyey waxay ka hor imanayeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xorriyatul qowlka iyo xeerka xisbiyadu qaranku ay ku aasaasan yihiin ee xeer number 14/2011 oo xor u siinayey inay wax dhaliili karaan, wax toosin karaan, wixii qaldanna ay sheegi karaan. Go'aanku ka hor yimina wuxuu ahaa lagu soo xidhay go'aankii deg deg ahaa ama emergency lawgii lagu soo rogay saddexda gobol ee bariga, taasoo saa la wada socotaan madaxweynihii soo rogay laftiisu uu shalay toole uu ka noqday. Waxaa dacwadda lagu soo eedeeyey muddadii labada cishaa ee socotay habsamidii uu garsoorihii dacwadda ku hayey uu ku maamulay waanu ugu mahad celinaynaa si deggan oo ay aragnimo leh oo dhinacyada uu ugu qaybinayay si siman dacwadda ayuu ugu maamulay. Go'aanka laga gaadhay, inkastoo aanu ka xunnay go'aanka laga gaadhay oo uu ahaa 6 bilood ayaa lagaga xukumay, inkastoo ay ahayd in xorriyaddiisa loo celiyo, haddana nidaamkii uu u maamulay garsooruhu muddadii ay dacwaddu socotay waanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaad mooddaa xafiiska xeerlaalintu in uu cuskanayo qodobo aanay munaasib ku ahayn xilligan in muwaadiniinta reer Somaliland loo isticmaalo oo dastuur ahaan iyo xeerar ahaan midnaba aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad mooddaan in ay sidii dowladihii hore ee aynu ka goosannay ama aynu xorriyaddeenna kala soo noqonnay 1991-kii sidii ay u dhaqmi jireen ay weli usii dhaqmayaan. Iminkana waxaad mooddaa iyagii ay waajibka ahayd in ay xeerka ilaaliyaan in ay qofka ku sii dhegsano uun mooye aanad moodin in ay raadinayaan ama aanay xeerarka dabaqaynin oo aanay xeerarkiiyo shuruucda ilaalinaynin. Nidaamka kale ee waxaa iyaduna caburin iyo culays xoogli ka saarnaa xagga ciidamada bilayska oo aad mooddo dacwadahana intaanu waayaragga u nahay dacwadaha dilkaa marka la gelaya ciidan intaa in la egle lama dul keeno garsoorka. Sababta isaga loo soo saaraya waxaanoo ciidanayo waxaanoo culaysina waxaa muuqanaysay inay dacwadiisu iska ahayd dacwad siyaasiya. Ambiilka ay ka qaateenna sida sharcigu uu dhigayo maxkamadda racfaanka ayaa xilligeeda iyo wakhtigeeda aanu kaga qaybgeli doona.
Aad baa u mahadsantihiin fursaddanna na siiseen inaannu dhinaca iyaga wixii aanu qabno ka jeedino bahda saxaafadda. Waxaan marka hore aada ugu mahadnaqayaa kooxdii garyaqaanada ahayd, qareennada ahayd ee kiiskaa u doodaysay oo dadaal weyn, dadaal weyn, weyn, weyn muujiyey. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqnaa xisbi ahaan. Waxaa kaloo sidaa uu garyaqaanku ka dhawaajiyaan u mahadnaqaynaa qaabkii garso xaakimku u waday dacwadda, uu fursado isku mida labada dhinacba siinayey oo uu si fiican u daadihinayey. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u aragnaa waxaan lagu soo eedeeyey dee maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay madaxweyneheenan maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa. Wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray, madaxweynayaashii hore wuxuu ka sheegi jiray, dee maanta isaga xabsi ku jiri lahaa haddii laysku xukumaayo. Cid arrimaha loo xidhina ma jirto, dawlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Cid la soo dacweeyey, cid loo xidhtoona ma jirto. Ninka madaxweynaha sharaftiisu kuma jirto in la yidhaha waa la aflagaaday, isaga aawadeed loo xidho. Magacdil baysay ku noqonaysaa. Waxa la yaala waxay u kordhinaysaa siyaasiyan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka digtoonaado marka wararkaa loo keeno le cid baa ku aflagaadaysay, yidhaa waraama dee waan odhan jiray oo cirku soo muudumin ya dhulkuna lama degin. Waa niman dhalinyaro oo siyaasiyiina, waa niman iminka saaxadda siyaasadda soo fuulaya. Hadallada yidhaahdaan in loo fiirsado oo la fanado maaha sidii kuwii horeba dee raggiini looga dhaafeen cidina waxba ku samayn. Waanu ka xunnay in xabsiga intaa leeg oo 6 bilooda xukunku ka dhacay.
Laakiinse arrintaa waxaa gacanta ku haya tiimkii garsoor ahaa garyaqaanada, iyagaa halka loo marayo iyo halka la gelinayo iyagaa garanaya. Waxaa kaloonu ka digaynaa annagu maalintii layidhi waa la xidho kiiskiiba maxkamadda la keenaya, shir baanu xisbigu gallay hoggaanku. Waxaanu nidhi nin dhallinyaro ah oo maxkamadda horteeda yimaada ayaanu jirin, annagoo ka baqanayna tallaabooyinkaa foosha xune bileysku qaado. Dhallinyaradii wayna yeeshay, ismay soo tubin meeshii may iman. Nabadgelyada annagaa ilaalinayna, bileysku ma ilaaliyo, xisbigaa ilaaliya. Dhallinyaradii xanaaqsanayd ee saaxiibadii ahaa ee taageerayaashiisa ahaa annagaa amar ku siinay maxkamadda nin iman karaa ma jiro. Inta waaweynee xisbiga muddakarkaa imanaysa ee xilwadeennada xisbiga ah, kiiskana annagaa dhegaysanaynay. Markaa bileyskuna taateeda inuu qaado, uu dee xisbiga ixtiraamo oon la abuurin xaaladee sidaa uu ka sheekaynayo dee garyaqaanku, kiisaska dilka ama argagixisada ayaan waxaasoo ciidana la keenin. Muu mutaysan dhamme in sidii loola dhaqmo nin kiis argagixiso la saarayo. Waxaanunu ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweyne, waxaa wax ka badan baa soo socda, doorashooyin baa soo socda, kaambeynaa soo socda. Waa hawshayada inaanu dhaliilo maxkamadda. Inta keliya mucaaridku iibiyaa waa dhaliisha xukuumadda. Marka intii haddii afkoodna la qabto, sheeke nukad yar oo Masriyaa jira. Beri Jamaal Cabdinaasir baa la baqan jiray. Markaa waxaa la yidhi xaaskii Jamaal baa nin soo kaxaysatay guriga u nadiifinayay. Ninkii bay neefe ka fakatay. Markaasay tihi sax calaa nafsa. Markaasuu ninkaagina afkuuna qabtay, na dabadaadna qabanaysaa miyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu guddoomiyuhuba sheegay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa garyaqaanadii arrintan galay oo xaqiiqatan si aad iyo aad u wanaagsan u galay oo howlkarnimo iyo xilkasnimona muujiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa garsoorihii maxkamadda oo labadii cisho, anigu saddexdii cisho la dhegeysanayay dacwadda iyo labadii cisho dhegeysiga iyo maantaba waan joogay, habka uu u maamulay inay ahayd hab wanaagsan oo dhegeysiga looyarada iyo xeer ilaalinta sidii uu ugu cadaalad sameynayay doodahooda. Waxa iigu muuqatay inuu si cadaalada doodaasi, maxaan ku dhahdaay, u naqaayo labadooda, aanu qolanaba si gaara u siinahaynin wakhtiga. Mahadnaqa marka laga yimaado, waxa aniga runtii argagax weyn igu rido aan aad iyo aad uga xumaaday markii xeer ilaalinteennii ay dastuurkii Soomaaliya ay miiska maxkamaddeenna soo saartay. Maxkamaddeenay foolxumad ku tahay, dimuqraadiyaddeenay foolxumo ku tahay, umadnimadeennay foolxumad ku tahay. Halgankii aynu gallay ee SNM ee boqolaalka, maxaan ku dhahdaa, dadii kumanaanka qofee dadii ay ku naf waayeen ayay ku tahay gef iyo ceeb iyo meelka dhac ku tahay in maanta maxkamaddeenii xeer ilaalintii markay dastuurkii Somaliland ka weyday sharci iyo xeer ay maanta dhamme ku xukunto, inay dastuurkii Soomaaliya soo saartay miiska oo la wada arkayey oo ay rifeergaraynayeen dastuurkii Soomaaliya. Dadku markaa wuxuu dee isweydiinaya, maxaynu diidnaynu horta marka horeba ka dagaalanay? Ilan qof maynaan diidin, habmaamulkii baynu diidnay. Habmaamulkaynu diidnayna wuxuu ahaa dastuurkaasoo laynagu maamulayay buu ahaa. Inuu dastuurkii maxkamadaheenna yaallo xeer ilaalinteennu ay hoosta ku sidataa ceeb iyo gef bay ku tahay ummaddan. Kuwa dhintay ee arrin qadiyadda Somaliland u dhintayna lixudkay ka soo kicinaysaa. Arrinta kale ee iyaduna in mulaaxadada mudani waxa weeye, xeer ilaalintu madaxweynaha iyagaa bahdilaya, madaxweynaha iyagaa ceebaynaya, madaxweynaha iyagaa caaya. Waayo, madaxweyne marka aad noqoto ee aad ummaddan hogaamiso, haddaanad xamilkeedii iyo dulqaadkeedii lahayn, inaad adigu xilkaa marka horeba soo doonata maaha. Wax kastaa lagugu odhanaya, wax kasta ayaa lagugu odhanaya, waayo dad baad dantoodii iyo waxoodii maamulaysaa oo aad gacanta ku haysaa. Dimuqraadiyaddeenna ayaa ogol in, maxaanku dhahdaayey, madaxweynaha la dhaliilo, in madaxweynaha taariikhdiisa laga hadlo, in khibraddiisa laga hadlo, in aqoontiisa laga hadlo. Haddii aanay doodaasi jirahaynin oo qofka busta intoo lagu soo madoobeeyo dabadeetana la odhanaya ha laydin xukumo, taa dimuqraadiyad lama yidhaahdo. Adduunka meelaha dimuqraadiyaddu ka jirta ee aragteen waa laga hadlaa madaxweynayaasha, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, waa la caayaa, kaftanaa laga sameeyaa. Dee Madaxweyne Muuse haddaanu taa xamili karahaynin, waxa wanaagsan inuu iska nasto oo arrintaasi ay badargaraynayso, ay maskaxdiisa gelayso. Hadday xeer ilaalintu dadka taa ugu soo xidhayaan guulwadayn iyo iska dhaadhicin madaxweynahana, oo anigu aan aaminsanahay inay taa tahay, inay guulwadayn iyo iska dhaadhicin, anigu ma qabo inay madaxweynaha suurtagal ka tahay inuu yidhaahdo qofkii wix iga sheegaba soo qabta, waayo howlo ka waaweyn Ayaa yaalla inuu waqti geliyo. Marka arrintaasina runtii arrin aad iyo aad foolxumo u ah ayay ahayd, madaxweynahana foolxumo ku ah. Kasii hadalkeeduna weli madaxweynaha waa ku foolxumo, waayo intii uu dhamma yidhi waa lasii wadwadaya. Inta ay maxkamaddu taagan tahay, hadday intaasi dhibtay, waa lasii wadwadaya, dad badan baa odhanaya. Marka waxaa fiican inay xeer ilaalintu ambiilka ay leeyihiin waanu qaadanay ay ka noqdaan ayaa madaxweynahana u sharaf badan, iyagana u sharaf badan. Waxaa kaloo aan ku soo gebagabaynayaa sidaa guddoomiye Cabdulqaadir sheegay, shir baanu galloo dhallinyarada. Waxaanu nidhi maalin kastana way noo yimaadaan iyagoo doonaya inay mudaharaadaan, iyagoo doon xaqna way u leeyihin inay mudaharaadaan, waana iman doontaa inay mudaharaadaan oo lasoo baxo laysugu yimaado. 5000 oo qof baa maxkamadda iman karayay, wallaahi annagaa ka joojinay. Marka in maxaanku dhahdaa 500 oo booliisa la keeno wax loo dul qaadan karaya maaha. Haddii dhaqanka noocaasa ay sii wadaanna, dadkanu ka hayna iyo iyaga waa isku fasaxaynaa. Marka dee wixii laga hela ninkii ka helayaa ka helo.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa looyaradii qareennadii u doodayey inaan kaa maanta xidhan ee muddadeeda ka soo shaqaynayay, sida wanaagsan ay ugu soo shaqaynayeen ee u difaacayeen ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida anshaxee wanaagsan ee uu u waday nidaamka garsoorihii kiiskan gacanta ku hayay, isagana halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Biliiska laftiisa waanu mahadnaqayaa kolkan eego nabadgelyada say u ilaalinayeen, inkastoo aad arkaysay inay tahay culays ka badan oon loogu talagelin inuu meesha saarnaayo. Dee inanku argagixisana muu ahayn, murder wax dilana muu ahayn, wuxuu ahaa nin xorriyatal qowlkiisa ku hadlay. Markaa culayska intaa leegi runtii meesha muu qabanayn inay biliisku sameeyaan, laakiin haddana amniga sugiddiisa aad baan ugu faraxsanahay in amniga laga shaqeeyo. Iyagana waxaan leeyahay waynu wada shaqayn jirnay kiisaska sidii wanaagsanaayeed u kala wadi jirteen, marba duruufta amniga si aad u ilaalin jirteen haddaad biliiska tihiin, derajada qofku dembiga uu ku jiro malba maamulkeeda sida ku ahayd, kolkuu argagixisan yahay, markuu murder wax dila yahay, markuu crimes kaloo dunuub kaloo fara badanoo dhacda yahay, iyo markuu yahay nin xorriyatal qowl loo xidhay, qof loo xidhayo oo kelmado uu yidhi lagu xidhaya, dee waa wax kala duwan. Marka waa nabadgelyada waad ku farxaysaa markay biliisku ilaalinaya meel walba joogaan, laakiin tan oo kale markaad aragto haddana waad ka naxaysaa, waayo waxaad is odhanaysaa maxaa meesha ka dhacay intan oo dhan muxuu. Anu baabuurkayga waxaan soo dhigtay maxkamadda sare, waan soo lugayey. Marka intaa biliiskoo dhan wuu taxan yahay, nabadgelyada iyo ilaalin waan ku faraxsana, waayo waatan ku seexdo. Laakiin kiiskan oo kale ma ahayn intaasoo ciidan, toddoba nin oo biliis oo la keenay ayaa ku filaa. Inta baabuura wiishka qaadanaysa iska daba qaylinaysa, inta sarkaale daba cararaysa, inta yacni waa culays mucjizo ah weeyaan oon sharciyanna waafaqsanayn. Taana runtii saasaan halkaa ku dhaafaya. Waxaa la yaabaa qoslaa markaan had iyo jeer inuu keligay iska joogo, ina Biixiye ina Kaahin ayaa cid ku xidhaya ama cid ku eedaynaya way caayeen ama mucaarad bay noqdeen, way naga soo hor jeesteen ayaan la yaabayaa. Waayo qofku raadkiisii marka la hayo ee wax weliba duuban yihiin, ee aanu haddaan maanta hadloon sheegay intii ay odhanayeen kolkan ku hadla laydhaa caddeeyan iyadoo duuban ka helaye meel walba ay ku jirtee la keenayo ayaa horta mucjisaa. Markaan waxaan odhan lahaa ina Biixiyo ina Kaahinow, haba ka cabanina, kuu caban lahaa ma ihdin idinku. Inankana wax allaale wax dembiyuu galay ma jiray. Intii aad tidhaahdeen rubiceed, nuskeed, rubiceed maaha, falladhkeedma muu odhanine, in yarunbuu ka hadlo, xorriyata qowlkiisa ku hadlay. Waxaa ceeb idinku filan maxkamadda markay keeneen difaacayaashii inanku ay keeneen ay ku difaacayeen xeerlaalintu waxay soo hordhigeen ay ku difaacayeen, markii ceebtiinnii la keenay hadalladii oo duuban, wax allaala wixii madaxdii qaranka hore ay tidhi, wax allaala wixii idinku aad tidhahdeen lasoo hordhigay, meel allaale meel laga waraa waaya, ceeb bay noqotay. Marka dalkan iyo qarankan waad u soo halganteen oo nimo waxaad ahayd mujaahidiina, laakiin waxa weeyaan il allaale intuu suu jiray, sidaa Cabdilqaadir Jirde sheegay, madaxweynihii ka soo bilow tuur ilaa kii ugu dambeeyey oo Riyaalo ahaa, waxaad la soo taagnayd inuun cay iyo dumin iyo dagaal. Waxaana jecleen mid walba inay meeshu ku olosho. Annagu inay meeshu idinku olosho ma jeclin, waayo waxaanu jecellay kursi nabada oon ololin oona dhibaata gaadhin in madaxweynaha kale Ilaahay u qore imanaya uu idinkala wareego. Laakiin idinku saad jecdayseen saasay ahayd in mid walba meesha ku dunto, in mid walba meesha lagu dilo, in mid walba meesha ku baabado ku burto, kaasuu ahaa. Horta tii niyadiinni ku jirta baa Ilaahay maanta Somaliland idinkaga arsaaqaya. Ilaahayna waxaan rajaynaya wixii aad fali jirteen inuu risiqeedii idiin badiyo ood aragtaan.
Ilaahayna ummaddanna idinka qabto dhibaatada aad ku haysaan. Taasaan horta Ilahay weydiisanana. Inankaasina wax alaale wuxuu dembigu leeyahay ma jirto. Maantana maxkamaddu aduu 6 bilood bay ku xukuntay. Siduu u akhriyey dhinacii difaaciyo dhinacii eedayntaba, aad baan markii u rajaynaya inuu idhaahdo waa la sii daayey, wax dembi waa lagu waayey. 6 bilood buu xukumay. Kaaga darane, indha adayga xeer ilaalintii iyagoo arkayaan wax alaale wax dembigu inankaasi leeyahay aanay jirin oo iska difaaci kari waayeen oo eedayn ku samayn kari waayeen, ayay ka qaateen ambiil. Ambiilkuna dhibaato male, annaguna waan ka daba qaadanaynaa un haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay inankaasi wax dembi ma laha, idinkuu idiin xidhan yahay. Ina Kaahiniyana Biixo idinkuu idiin xidhan yahay. Waad og tihiin intaad mucaarad soo aadeen iyo dhibtii iyo nidaamka nin madaxweyne kasta iyo cid walba u soo geysateen ee laydinka madaxweyne kasta uu idinka seexan waayey. Kuwii baa tihiin, dunuubtiinnii baa taalla. Idinka maalin la idinma soo xidhin, maalinla la idinma qaban. Idinkiina maanta dadkaad ku xidhxidhaysaan markay idiin sheegaan wixii dhacday ee jirta ee dhaba ka waantoobaan leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa cadaaladda iyo nabadgelyadu aynu ilaashanno, waa ta aynu ku noolahayno ku soo toosno. Ha laga daayiyo dadka xadhigga la iska xidhaya iyagoon dembi lahayn, ee xorriyatul qowlkiisa ku hadlaya, ee fikirkooda sheegaya, ee ka hadlaya nidaamka iyo cadaaladda ka hadlaya ee la iska xidhayo. Waxaanu leenahay ka daaya. Magacii Somaliland baa ku dhimanaya. Somaliland maanta halkan waxay ku soo gaadhay saxaafadda maanta halkan joogtay hor taagan. Anuu wasiir daakhili baan soo ahaa, nin iga muddo dheeraa wasiir soo noqday ma jirin intaan soo ahaa. 4 years and over baan soo ahaa. Maalin qura bal nin saxafi oon xidha ha la soo helo, lama helayo, xaasha lilah. Ilaa saxaafadda waxay gaadhay wuu joogaa iminka nin tiifiyadii markaa jirta ka shaqayn jiray, annagoo soconno airport ku soconno, madaxweyne Daahir wadna inuu candhuufi ku tufay intuuna dhaafay. Ilaa xadkaasay gaadheen. Weli nin saxafi intaan wasiir daakhili ahaan baan soo xidhin. Ina Bixina berigii dhaweydee la wareysanayey, halkuu ka odhan lahaa sharcigu wuxuu xidhuunbaa dee ayuunbaa xidhan, anugu wax ma xidho, madaxweynaan ahay, wuxuu yidhi waa la xidhayaa oo adaa lagu xidhayaa oo cid walba waa la xidhayaa. Tii unbuu muujiyey. Markaa waxaa la yidhi awrku, maxaa la yidhi, kalka biyihiisa ku jira ayuu ka didaa. Ha ka didinaan le, waa laydinla hadlaya, si adag baa laydinla hadlaya.